Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta galinkii dambe soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiiro aad u tiro badan, xildhibaanada labada gole, madaxda sarsare ee xisbiga Kulmiye. Waxaa socdaalka madaxweynuhu uu ku yimi magaalada Berbera faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Cige Deyr, isla markaana sheegay inuu caawa u hoyan doono magaalada Berbera, berrina u kicitimi doono xarunta gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa qadar daqiiqadaa ka hor wuxuu soo gaaray magaalo xeebeedka caasimadda gobolka Saaxil Berbera, isagiyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynuhu caawa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu ku sugnaan doonaa oo uu u hoyan doonaa Berbera. Dabadeed wuxuu safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay safar indha-indhayna, socdaal u kuurgelida howlaha qaranku siday u socdaan guud ahaan. Madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, berri oo Sabti ah oo bishu 25 tahay, mashaariic waaweyn oo magaalada Berbera laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doono, ayuu ka qayb geli doonaa furitaankooda. Dabeedna wuxuu u kici doonaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, halkaasoo howlaha qaranka iyo guud ahaanba wixii bulshadu, nolosha bulshadu siday tahay uu u kuurgeli doono. Wuu madaxweynuhu gobolka Togdheer markuu kormeerka ku maro, waxaa ka mid ah arrimaha sahaminta shidaalka oo u kuurgeli doono, iyo guud ahaanba nolosha dadweynaha, xagga abaaraha iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba. Marka la isu soo ururiyo, safarka madaxweynuhu waa kormeer uu ku marayo labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.